Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtay. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal mucjisadiisa wata. Bahalkan aa ujeediin waa bahal mucjisa oo lagu arkay magaalada Wisil. Marka bahalkanu nuuciisa waa nuuc deegaanka ku cusub. Bahalkan aragtiin waa bahal dhibaatadiisa wata, xoolihiina dhameeyey. Waxaan ku leeyahay, bahalkan haddaad taqaanid oo magaciisa garanaysid ama weligaa aragtay, horta commentiga noogu soo qor. Haddaad aqoonna, asxaabtaada la wadaag, share garee, like-na saar si ay dad kale u arkaan oo aan ugu faa'iidaysano. Bahalkanu mucjisiinka lagu arka waxaa ka mid ah sidiisaba neefka xoolaha oo jarka ah oo xoogga leh oo aan waxaan ku leeyahay caadigeen hal xaba kama reebo. Hadduu qabtana maba dhaqdhaqaaqo. Neefkuu qabto mar labaad ma dhaqaaqo, malagiisa ayaa galay, qad yar xataa ka tegi maayo, uu dhammaysan. Midda xigta, waxyaalaha kaleeto lagu arkay bahalkan waxa weeye qof yar oo ama xoolaha ilmaha ay raacaan, dadka dhalinyarta ay raacaan, yararka ah oo ilmaha yararka ah oo 10 ilaa 15 jirka, maba fiiriyaba, wixiisu iska cunaa. Neefkaas uu cunayo ama uu ka reebto ayuu dalaq siiyaa. Laakiin qof weyn hadduu arko hotar bahalkan maba cararaba, maba ka cararaba, wuxu uu disho kama cararo, wuu dhammayna. Qofka weyn markuu arkan wuu ciyaya ama dhawaaqaya, macnaha dhawaqiisa dhawaq mucjiso la waaye. Qofka ayadaaba qalqalaysa haddii haysan ama qori ama xabad uu iskaga celiyo bahalkan maba aadi karaba, ulna wax maba ka tartaba. Marka bahalkan haddaa aqootid, fadlan noo soo gudbi. Waa waxyaalaha mucjisada leh ayaamahan lagu ararkayo deegaanada Mudug, gaar ahaan degmada Wisil. Laba bahal ayay ahaayeen, bahal ka mid ah gacan kale ku baxay oo bahalkaasu macnaha waxaa loo dhigay kiil ama siriq ayuu ku dhintay. Marka aad ayuu kaas wax lasoo qaadi kara mahan, laakiin bahalkanu waa lasoo qabtay, waa lasoo dilay. Waxaana lagu qabtay sun ayaa lagu dilay sidaa aragtiin. Marka waa bahalada mucjisaa, xoolihii deegaanka ayuu nag ka dhigay, waa dhammaystay. Fadlan haddaad taqaani haddee dee nala wadaag, asxaabta katana lasii wadaag. Waxyaalaha pageka haddaa ku cusubtana follow dheh. Aad ayaa umahadsan tihiin asxaabey. Waa mucjisada lagu arkay deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil. Marka bahalkan waa bahal aana weli arkin, qof walbo fiirsana way aqoon weysa. Bahalo badan ayaa lagu tilmaamaa, waana la aqoon waayey. Bahalada lagu tilmaamo magacyo macadadaba waxay yidhahaan weer calaan, weer indhoole, ma noqon waayey. Kuwa wuxuu yidhaa shabeel, dadaa wuxuu yidhaa shabeel maahan. Marka haddaa adigu aad taqaanid, fadlan nala wadaag, asxaabta katana la sii wadaag. Aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkan waa muuqaal la rabo in la iskaga faa'iidaysto. Hadda waa kaas.